Nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin 100%. Waa raxmaan raxiim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey. Ilaahay baa mahadle oo cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kiciman, aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay naga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u yimid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna dadka maaragta meela fogfog ka yimiday soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiina ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan inii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin 100%. Waa inagu faraxsannahay. Noolaada, noolaada. Ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr ayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta. Midnimadiinnuna waa heer sare. Afrika ummadda midowda unbaa wax qabsata. Dhulkeenna barwaaqo, dhulkeenna barwaaqo Allah.